Runtii farxad gaara bay ii tahay aniga, maxaa yeelay waxaan ugu jeeraa number fiican oo gabdhaha ah. Marka ahmiyad gaaray ii leedahay inaan idin soo hor istaago. Soo dhaweynta waxaan la qabaa tiimkayga. Waxaan rajaynaynaa in kulamadeennu intaas ay ku ekaano, intaas ay ka ballaarnaato haddii Allah awoodda la yiraahdo. Dhalinyarada waxaan idin leeyahay, ma isku sii dhejinayno kuraasta. Ani weli tiimkaygaa fadhiya power sharingka wax iskula lahayn. Ha isdhihin Maam Samsam waa isku dhejinaysaa kursiga. Soo dhawaada, waa idinku soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa 4ta sano oo joognayn doorkeena inaan qaadanay. Haddii Allah awoodda la ogolaado aan soo noqonana, hadda isma dhiibaynay, halkii baan kasii wadaynaa hawsha haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Anoo ka faa'iidaysanayo fursaddan qaaliga ah, waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo dowladda Puntland oo runtii ku fulisay dhagarqabayaashii Caciisho dhibaateeyey. Waxaan leeyahay ha lagu daydo Puntland. Maamul goboleedyadana waxaan ka wada rajaynaynaa waddadii ay qaado Puntland inay qaadaan, sababtoo ah gabdhaha Soomaaliyeed waa la dhibaateeyey, ayagoo dhibaatooyin guud qabay waa haddana mid gaara loogu daraa. Marka waxaan leeyahay cadaaladda ha shaqayso, waddadaasna hala wada qaado, maxaa yeelay qof ku dhiiranaya ma lahan hadduu og yahay hadduu dhibaatada intaa la egeysto inuu sii noolaanaynin. Waxaan rajaynaynaa in aad qof walba, state walba uu doorkiisa qaato. Annagana waxaan idinkala shaqaynaynaa sidii lagu horumarin lahaa cadaaladda laguna yareyn lahaa dhibaateynta hablaha. Aada aa umahadsantihiin.